Hubse iyo garayahaad bay noqotay xukuumaddii Waddani dur bay indhahay si soo leeleedahay.
Way soo rikoocaysaa baad leedahay.
Waa soo rakoocaysaa. Dadkii uu hor taagnaa ninkii libaaxa ahaa ee meesha ka tegay Muuse Bixi ee markuu saa u jallaca carari jiray ilaa afarta koonay naga jireen, saa mau fadhiyaa, sidaasuu odhan jiray, markaasay dilaami jireen. Markaasuu saa odhan jiray, markaasay dilaami jireen. Markaasuu saa odhan jiray, markaasay dilaami jireen. Markaasuu lugta ugu dhufan jiray, markaasay kuwa dambena yaaci jireen. Afarta koona waa ka soo ekaanaya, saasay usoo qulqulaya. Maandhow barray soo ekaan ari sidiisii iyo maandhow iliilahan dhowey awrta soo furiyo, maandhow sidii aar libax wewil gabaleyne, maandhow sidii aarangeel oo hubaan odhane, maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaana buuri Ismaaciil Banow. Taladii waa idinkaa maqan.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii caanka ahaa. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, fogeeya baanu leenahay muuqaalka, meel dheerna ka tuura, like iyo share iyo comment iyo wax isuu dardara dee. Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxweynihii wuxuu socdaalkii ugu horreeyey ee uu dalka ka baxo ugu ababaxay sida tan iyo Imaaraadka Carabta. Bal arrimaha ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Adeer, dee booqashadu tahay aan kuu sheegaya bay dhowr casho ka hor.
Waa gartaa.
Xogtaana dee markaan soo helay dadku ma haynin.
Sax.
Wuxuu u tegay, uu qabtay xasidan iyo Imaaraadka Carabta. Sababihii u tegay waxaa ka mid ah bal inuu meesha waa anigii kuli waxaa u yeedhay dee DP World baa u yeedhay, DP World.
Ayaa u yeedhay.
Ayaa u yeedhay. DP Worldna waxay ugu yeedhaysay waxa weeyaan bal inay ka wada hadlaan arrimaha dekedda Etoobiya, waxaa laga yeelayo oo aan laba garanayn waxay doonaysa Etoobiya, aan ilaa iyo hadda la garanayn wax allaale waxa ay rabto la garan la'yahay. Dee in lagala hadlo iyo xukuumaddana la garan waayey iyo dhinacay ujeedo oo dhinaca siyaasaddeeda ku jahaysantahay la garan waayey, oo dhinacay u socotay la garan waayey, oo xaggay u badan tahay la garan waayey. Laba garasho la'aanood baa meesha taallo, midna wata Etoobiya, midna wata xukuumadda cusub. Intaa waxaa raaca saldhigga ciidamada ee ku yaalla Berbera. Waxaa gacan saddexaad ka ah Somaliland. Gacanta koowaad waxaa ka ah Imaaraadka, ta labaadna waxaa ka ah Maraykanka. Waxba la qarin maayo hadda.
Somaliland wata saddexaad.
Waa la soo saxeexaya haa. Maraykankuna waxoogaa daraa waa ka leeyahay Somaliland.
Waxoogaa danaa.
Haa, meel waliba qiimay u joogtaa.
Waa gartaa.
Waxaa weeye saldhiggii Jabuuti wuxuu noqday bahalagaleen, meel bahalagaleena Ayuu noqdaa, xas bahalagaleenu noqda, madaxaa la gelin la'ya.
ayuu noqdaa.
Waxaa isugu yimi dowlado cola oo ka mida China iyo Maraykan, Faransiis iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, bele iyo xirsi culow oo dhan baa dee meesha ka adurdhabaysay oo dee hawla ka wada. Maraykankii waxay sheekadoodii noqotay wuxuuba inay Maraykanka basaasaan oo ay ogaadaan waxay ku hadlayaan iyo waxay kala mirawarayaan ama faambiyayaan ama faallaynayaan ayay noqotaa. Sidan bay uga soo markaa looga soo guuraya sidan.
Maadaama meeshaas noqotay meel bahalgaleen iyo jabad qaniin badan.
Qaniin badan.
Waa gartaa.
Sidaas ayay horta arrintu uu meesha ku tegey.
Marka waxa halkan lagu soo falmaguraya un waa intaaba.
Haa.
Sax.
Waxoogaa lacagana waa loo soo dhiibayaa. Haddaad isku fiican tihiin hadhow waad shaxaa tegi kartaa.
Yow, lacagta waxaa la dhahaa waa lacagtii markii xisbiga Waddan ololeynayey loogu ballan qaaday. Arrintaa maxaad ka ogtaa?
Arrintaa waxaan ka ogahay, iyagu waxba ma siinin xilliga Imaaraadku. Wax siinaya waxay ahaayeen Qadar iyo Turkiga. Qadar iyo Turkigu dantii ay lahaayeen ayay Dubay ayay Imaaraadkuna ka hortegayaan iyo Jabuuti, saddexdaasay ahaayeen. Markaa waxaad moodeen inay Imaaraadku hadda ka hortegayaan danihii ay ku soo baxeen xisbiga Waddani ee uu kursiga ku soo fuulay.
Oo Imaaraadku wuxuu la jeer yahay Maraykanka iyo qoladaas ula socdaa, qoladan kasoo horjeeda baad leedahay.
Waa ka soo horjeeda. Maraykanka iyo Imaaraadku isku dhinac bay xun wadaan meelay tagaanba.
Sax.
Marka hadda waxaad moodaa in laga soo duwayo qolada, waayo dunidii imika caalamku wuxuu ku xisaabtamaya istaraaji xoog le iyo ninaan xoog lahayn labaduba.
Horta ninkaan xoog lahayn dee isagu baa ku daayey oo marka horeba dee tirada kuma jirin. Soomaalida waxaa tidhahdaa nin laga awood roon iyo laga alla roon. Maaha sidaad moodaysa maahmaahdu ama siday dadku moodaan. Lemka dadku af Soomaaligaadu ma yaqaane. Marka laga alla roon waxay macnuhu u dhacayaa, waxaad moodaa ninku markuu kaa taag badan yahay, kaa xoog roon yahay, inuu xaggana kaaga dhow yahay baa la moodaa. Yaa maahmaahdu saasay u dhacaysaa.
Haye, maxaad uga socotaa?
Waxaan uga socdaa dunidu marinay isku haysataa maanta. Marinada la isku hayo waxaa ka mid a Suways, waxaa ka mid a kabadda cas iyo Berbera mara, waxaa ka mid a Hormus, waxaa ka mid a Baabalmandab, waxaa ka mid a dunida Baanama. Maanta marinaa la isku haystaa, marino. Dagaalkii saddexaad baa dee laga baqayaa inuu qarxo, waayo afarta qaaradood meel aan xabaddu bawda ka hayn ama laba aan isu guuxayni ma jiraan.
Waa yahay, ka soo gudub qodobkaas. Ganacsiga magaalo xeebeedda Berbere ee la isku haysto iyo arrimaha iyaga maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socdaa caawa waxaa la helayey, caawa waxaa jiray ama baraha bulshada wareegayey message cod ah oo ka soo baxay ninka la yidhaahdo Cali Balaqbalaq.
Cali Balaqbalaq waayo?
Waxa weeye waa nin ganacsada oo Sacad Muuse, Abdiraxmaan Sacadawi.
Waa garta.
Dadku dee haybaa lagu Soomaalidu isku taqaanaaye, hebel dee isuma taqaano.
Waa garta.
Ninka labaad, ninkaas wuxuu leeyahay waxaan ka yimi labada wasiira Ciise Muuse, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab iyo wasiirka xoolaha, xadaarada xoolaha, Cumar Shacayb Maxamed. Wuxuu leeyahay fariintaa uu diraya wuxuu ku sheegayaa in haddii aba qadarkeeda leeyahay qolada Jaabiri ee maxsharka Indho Deero laga saari doono 3 casho gudahood, lagaga saari doono magaalada, lagaga saari doono dalka.
Waa garta.
Iyagoo ku eedeynaya inuu Soomaaliya xidhiir la soo sameeyey ya.
Waa garta.
Sida dee message-ka ku cad, qof uu markaa u dirayay unbaa ayaa daba ka dhiibay.
Oo bulshada la wadaagay.
Oo bulshada la wadaagay. Dee taasuna waxay noqon doontaa, waxay u ekaan doontaa beel, waxay u ekaan doontaa beel beel weynanaysa.
Iyo magaaladii Berbere oo ay meel gaara yeelatay.
Yahaa, maantii horeba dee kadib hadal ka taagnaaye oo lalahaa looma soo magacaabi karana Habar Jeclaahe. Caawana tano hadday raacdo dee waa iskaa siiya xaaladdu.
Waa labada in labada oorad way saac raqaday noqonaysaa.
Haa, anigu waxaan jecelahay, ma jecli anigu in beel ahaan iyo reer ahaan qof lagu ataago.
Sax.
Dad lagu
Laakiin dee waa tan sidan usoo dhigay labada wasiir.
Laakiin haddii sharci lagu ataago oo la yidhaahdo qofkaas wuxuu xidhiir la leeyahay meelaan Somaliland lahayn ahayn, hadda meelaan Somaliland aan ahayn, haddii qofkaas xidhiir la yeesho, marka ama saddex nin oo isku reer ha isugu tageen ama laba ha isugu tageena, taas waa sharci.
Wadagoshataa.
Anigu waa raacaa, waa taageeraa, laakiin iminka waxaa ku yar jirtaa sheeko dhinac ka raran.
Waayo Calow, haddii iminka ay caddaataba oo ay qoladaa ay ku eedanayaan dhab noqoto, waxaad tiri waa taageersanaa. Haddiiba ay caddaan weydo oo laakiin dee raggaa meesha laga saaro, maxaad ka dhalan karaa bay kula taha?
Waxaa ka dhalan karaan kuu sheegayaa. Maalin hore nin Buur Madow la yidhahda waa hadlayo, wuxuu ka hadlayay hanti Habar Jeclo leedahay. Maalintaa waa la weydiiyey, waxaan ku uri war hanti Habar Jeclo dee la wada leeyahay, hanti Habar Jeclo la wada leeyahay oo meel taallo oo uu Cali Duldul wax ku leeyahay oo Buur Madow wax ku leeyahay oo isagoo xoolo badan baabu dee leeyahay moogta, oo dee nin ku magacaaban ama shirkad ku magacaaban oo dee reer ka dhaxaysa ma jirto. Ma waxaanu gubanaa waxaanan anaan maraafacaad iyo wanaag midna aanan ka arag.
Waad ka soo horgeysataa arrintaa, anaa ku markhaati furaya.
Haa. Waan ka soo horjeeday. Iminka waxaa soo baxay wax u eg in reer reer agtaagaya dee oo loo soo gashaday shaar dowladeed.
Haana waad ka soo horjeedaa.
Iyo waan ka soo horjeedaa, wala waan jecelahay in xukuumaddan cusub oo Habar Jecla ay hor hordeysay inaad nolosha ku haysta. Horta anigu waa jecelahay xaggaa marka laga eego.
Habar Jecla nolosha lagu aaso.
Haa.
Nin Calow, heerkaaga maxaa kugu diray?
Dee aniga waxba iguma dirina, dadku ima kala sokeeyaan. Anigu ciddii khaladaan ku arko ama aan wax ku arko, de magaca Habar Jeclaa waxaa loo bixiyey. Qorigayga waxaa qabatay inantii.
Ugbaad Aragsan.
Inantii Ugbaad Aragsan. Heedhe Habar Jeclaa, heedhe, heedhe Habar Jeclaa, heedhe madaba qaada. Wixii la doonada laga fushaday garanay taa dhacday. Waa wax dee hadhow wax layska weydiin karo, laga bogsan karo. Si adagoo qabnay bay shalaytana mid soo qaaday kale. Leedahay waxaadna taarateeriyo, waxaadna na tarteeriyo. Dee adeertaa dambe meesha kuma jirin. Marka waxaa waye dee inantu balaalaba dee qaldana, inantu nin bay dee naga doonaysaa baan u malaynayaa, oo dee reerka ka rabtaa waan filayaa. Annagaa fahmi weyne waxaanoo ammaanay, dee ammaan ammaan maahee, dee way ka badbadanta, waa kaftan intaas. Marka waxaa leedahay arrinkaa waxaa la iska yidhaahdo, arrinkaa waxaa la iska yidhaahdo qoladii anaga marba meelna jiirsiinaysay ee lahayd waa daare, waa daare, waa daare, waa daare, baa imka wada ooyeysaa. Anaga qolada iyadii laga badiyey ooyina mayna, istirax baadna yaa kuwiibaa imika 200 oo danood yeeshay. Hebel waa laga tegey, hebel sidanaa la yidhi, hebel waa la magacaabi waayey, hebel caynkalaa loo galay, hebel dhakhtarkii Caldulduur buu ku jiraa, hebel halkanuu yaallaa, bababaay u a u a u a. Walow aan diidanahay in la beegsado ganacsiga gaarka ah, in la beegsado ganacsiga oo si gaara loo beegsado oo la beeleeyo Oo reer laga dhex uriyo.
oo reer laga dhex uriyo.
Haddana anigu uga soo jeedi maayo Qoladaa Habar Jeclada uga soo jeedi maayo.
qoladaa iyada ah. Waan gartaa.
Dowladdana ku
Waan gartaa. Qoladii Habar Awal shir bay ku yeesheen sida tan iyo bugaanbugta beesha Yurub. Maxaad bal war iyo wacaal ka haysaa shirkaa dhacay?
Shirkaasi waa jiraa, waana soo dhaweynayaa, waana ku hambalyeynayaa beelaha Subeer Awal. Shirka waxyaalaha lagu qabanaya waxaa ka mid ah in dib ay isu habayso beeshu, in la bedelo hoggaanadii hore ee beesha hoggaamin jiray ee noqday hoodaale iyo wixii la odhan jiray dan iyo duco, oo dhammaantood noqday danaystayaal gaara oo ku xidhmay ganacsato gaara, ganacsato doonaysa inay wax iibsato ama reer iyo beela iibsato ayay gacanta u galeen. Marka waxaa hadda lasoo dooranayaa hoggaan cusub oo xora oo xalaala oo madax bannaan oo beeshu ku qanacsan tahay oo ay u baahan tahay oo u mucuurtaysan tahay oo ay aada ugu baahan tahay ayaa hadda lasoo dooranayaa. Dib baa loo habaynayaa, boodhkaa laga tumayaa, xisbigii la odhan jiray Kulmiya dib loo habaynayaa, meelo badan baa isugu tegaya. Aniga laftaydu hadda waxaan qabanaya dhinaca bari, waxaan soo abaabulayaa meelaha Habar Jeclo ciddii ka qayb gelaysa shirka marka uu soo dhammaado, iyaguna halkaa shir bay ku yeelanayaan, go'aanaa la soo saarayaa. La hubsayo ganayahaad bay noqotay xukuumaddii Wadani dur bay indhahay si soo leeleedahay ya.
Way soo rikoocaysaa baad leedahay.
Waa soo rakoocaysaa. Soomaalida waxaa tidhaahdaa dibibeygii buu u dhintiyaa. Hadda durba waxaa afarta koole naga soo galay dadkii uu hor taagnaa ninkii libaaxa ahaa ee meesha ka tegay Muuse Bixi, ee markuu saa u jallaca carari jiray ilaa afarta koole naga jireen, saa ma u fadhiyaa, sidaasuu odhan jiray, markaasay dilaami jireen, markaasuu saa odhan jiray, markaasay dilaami jireen, markaasuu saa odhan jiray, markaasay dilaami jireen, markaasuu lugta ugu dhufan jiray, markaasay kuwa dambena yaaci jireen. Afarta koole waa ka soo ekaanaya, saasay usoo qulqulaya. Maandhow barray soo ekaan ari sidiisii iyo maandhow iliilahan dhowey awrta soo furiyo, maandhow sidii aarlibax wewil gabadheyne, maandhow sidii aarangeel oo hubaan odhanee, maandhow ku eersaday haddii iga irdhoobaana buuri Ismaaciil Banow. Taladu waa idinkaa maqan, wallay ka tahay afarta koonaba saasay u soo gabaala gudaynaya. Ictisaamtii baa la baxday hadda baar. Miyaad arki jirtay markii ninkii Muuse joogay? Ma ictisaam hadlaysaad arki jirtay? Somaliland diid baad arki jirtay? Ma huwan iyo balaayo isxambaarsan baad arki jirtay? Ma siyaasada dabadda laga soo malluuqaad arki jirtay? Ma nin ganacsado oo yidhaahdo waxaan doonaan yeelaya? Halkan maanta dad baa mudaharaadayay. Ninkii haystay muxuu ahaa tiyaatarka Aadhe markuu saa u arkay inuu ninkii meesha ka baxay, ayuu yidhi dadka $500-500 depositana dhiiba, saacaddan doonana waan kaa saarayaa meesha. Oo dalkiisa mudaharaadka ka socday dalkii dal cidinla joogta dee uma eka. Marka ganacsatee la yidhaha dalkaba inay iibiyaan bay doonayaan, iyaga wixii aan ahayn oo arrinkoodu inuu socdo ma doonayaan. Wallay ka ta bilay ka ta, meel walba lacag bay saa ula taagan yihiin. Salaadiintii waa iibsadeen, oo odayaashii waa iibsadeen, oo waxgaradkii waa iibsadeen, oo dhalinyaradii waa iibsadeen. Hadda waxa oo niman culimo leeyahay iyagu way sii beri horey sii galeen, waa la iibsaday. Saxaafadii meeday? Saasaa loo tiriyey, dhac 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 dhac, lacagtaa loo tiriyey.
Ma lagu dhiiba adiga wax markaa?
Oo anigu saxaafi baan ahay, waxaan ahay ninka halkaa ka qaylinaya keliya taagba waaye baan ahay.
Goormee tololaysaa markaa, Calow?
Waxa weeyaan dunida ragga ugu hogaaminta waaweyn, dunida ugu hogaaminta cajiibsan waxay ahaayeen mar bay keligood cidla taagnaayeen dowladdii. Wallay ka taynaysa dhiibaha eegin ilaa iyo marka ugu dambaysa. Haddii aad arki weyda iyadoo dadku isdaba socdaan oo tayda u soo noqdeen, aad arki weyda haddii eebba idmo taa kaadiigaga xirkaa.
Calow, qodobada ka soo baxay shirkan beesha Habar Awal waxaa ku jiray in gobolka Gabiley
Joog, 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 joog.
In gobolka Gabiley 100-ka cisho ee xukuumaddan cusub waxqabadkeeda lagu daro.
Ada dhegeyso, shirka beesha cusub waa taageersana 100-ka cashe ee hore iyo Gabiil waa markaan halkan iska qabsan jiray wey taas.
Waa in Caynaba la socotaad leedahay wey.
Waa inay la socoto wey. Beelaha Subeer Awal waa la hadlay qaar badan, waxaan ku idhi Caynaba iyo isku soo xida meesha la yidhaahdo iyo Gabiil gowladii.
Gabiley dadkii lahaaba u tashanade oo xukuumadda Caynaba dadkeedii meeye?
Dee waa aniga kula hadlaya.
Dee hor dadkaagii doono shir qabso.
Waa aag wixii baarlamanka kaga jiray, baarlamanka iyaga, wixii baarlamanka kaga jiray ama golaha deegaanka ku jiray ama odayaal oo ahaa Caynaba waa la iibsaday baan ku iri, lacag baa la siista, laakiin anigu yeeli maayo.
Caynaba la daba socotaa weligaaba.
Waxa weeya waa in Caynaba iyo Gabiiley baa isku xidhan baan ku iri, waa in labadaa la wada ansixiyo. Haddii ay dhici weydo aadhe waxaa iman doonaa wax weligood baan hore u dhicin baa yaa dhici doonaa.
Keligaabaa Caynaba sitaa, Calowe, or dadkaagii doono.
Ansito, ag dhegeyso, ansito. Imise Habar Jecla waxaa ma ku sheegaya, imise Habar Jecla kaga jira baarlamanka?
20 waaye.
Waayo 20 soo maaha? 20 kaba marka laga reebo shan ama lix, inta kale way iibsantaha, jeebkaasay ku jiraan.
Miyaa laga fariisanayay beesha Habar Jecla markaa waaye?
Horta dhegeyso, Habar Jecel dee rag ragaa kasoo bixi jiray kowladii, kuwa halkan laga soo urursada waa dadka soo baxay ee la keenay ee baarlamanka la keenay, halkay ka yimaadeen? Meel la isweydiinay. Dhegeyso, waxaa ka soo horjeedaa saddexda guddoomiye xisbi marka la eego labada ninka casiyo ninka gaabani way ka soo horjeedaan.
Dee inanka inagu ka soo horjeeda haddaa.
Way kama soo horjeeda, dhegeyso, waa kii u doodayey hanoole waxaas. Labada ninka cas iyo ninka gaabani way ka soo horjeedaan. Nin waliba wuxuu leeyahay madaxweyne waxa la yidhahda ku dhex baktiyey. Kow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa golaha uu ka soo horjeedaa.
Oo Habar Jeclaa.
Oo Habar Jeclaha dowladdii. Maxaan ku ninkaasu Caynabana waa ka soo horjeedaa, garadagna cidi dooni maayo, wuxu tari maayo. Hadda eeg, xildhibaanada kale waa kadaalik. Anigu dee isdhiibi maayo, yeelina maayo. Waxaa leedahay dee beelaha Subeer Awal, waxaanu nahay dad isku xidhan oo iskarabsado oo isku mida baynu nahay. Caynaba iyo Gabiila isku soo xidhaa lala kaalaya. Aan dhegeyso, Caynabaha keliya Cumar iyo reer Yoonis, kuwa Cumar iyo reer Yoonis ee Caynaba ka soo baxay ayaa ugu daran oo ugu hortaagan.
Dhammaanba xildhibaanada Muuse Abukar baad leedahay?
Nacam, yaa kuwa Muuse Abukar iyo Cumar.
Adigu maxaad markaa ugu dooday haddii kuwa Muuse Abukar diideen?
Waxaan ugu doodayaa waxaa weeye weligoodba, aad dhegeyso, weligood bay dunidu saas ka ahay oon maalintay adag tahay, xaaladdu adag tahay, haadhe dee ninka jilicsane maalintaasuu baydhaa. Maanta lacag bay wada doonayaan, laakiin anigu dooni maayo, danna malihi, cidna kuma xidhni, cidna uma hamrado, cidna igama dambayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.